Kadib wafdigii ballaadhnaa oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland ee tegay dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasoo si rasmiya u saxiixay heshiiska dowladda Imaaraadka Carabta lagaga siinayo saldhigga military magaalada Berbera. Haddaba waxaa maanta heshiiskaasi si rasmiya u soo dhoweeyey shacabweynaha gobolka Awdal, taasi oo ay ku taageereen wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland heshiiska ay la saxeexdeen dowladda Imaaraadka Carabta ee laga siinayo saldhigga military magaalada Berbera. Waa kuwan haddaba ugu horrayntii shacabweynaha gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen, hambalyana u direen.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo iyo saldhigga militari ee Berbera Imaaraadka Carabta laga siinayo, heshiis caalamiyana ay halkaasi ku soo kala saxeexdeen, halkaasoo lays odhan karo waa guul dhammaan shacabweynaha reer Somaliland u soo hoyatay.
Halkii un haddii la taagnaado waxba ma kordhayaan. Shaqa abuur baa la helayaa, skills baa meesha ka soo baxaya, wax badan baa ku duugan aragtiyadan dadka badan ee shaashadaha ka sheegaya col bay noqonaysaa, waxbay noqonaysaa. Waa Jabuuti un tusaalaha laga soo qaato, Etoobiya tusaalaha laga soo investment weeyaan, waa wax loo baahan yahay, waa horumar, waxa weeyaan waa development. Anu aad baan u taageersanay, waanan ku taageersanay dowladda iyo saxeexa iyo hawshaa dhammaatayba.
Anigu waxaan qabaa arrinkaasi dekadda iyo mashaariicda isku dhafan ee runtii ay DP World ka wado, waxaan qabaa inay faa'iido u noqonayso.
Arrinta saldhigga, maxay ahayd, Imaaraadka laga siinayo maaragtay Berbera ee Somaliland heshiiska ku kala saxeexdeen, marka hore ka xisbi ahaan annagu mar walba waanu taageersannahay waxyaabaha maaragtay developmentka iyo maalgashiga dibadda iyo gudahaba.
Waxaan haddana si farxadla usii taageeraynaa heshiiskii qaabka uu dhacay, uu u dhammaaday, wafdigii madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayay iyo wasiiradu ay ku jireenna. Iyadana waanu soo dhoweynaynaa in saldhigga military iyo qaabkii ay heshiiskaasi u dhacay labada dal ay raallis kaga noqdeen.
Haddaanu nahay shacabka ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay kaa iyo kuwo kaloo ka badan wadamada caalamka ah in saldhigyo ka badan la siiyo.
Waanu jecelnahay wixii dalka ku soo kordha. Horta xagga wanaaggeenu ka fikiraynaa. Saldhigana waxaan leenahay kolleyba wax wanaagsan buu soo kordhin doonaa, oo markaynu eegno akhrino qodobadii lagu heshiiyey ama waxyaabaha ka dambeeya, waxa laga yaabaa shirkadahan Imaaraadka joogay maalgelintu inay dalka ku soo dhiiradaan inay maalgeliyaan.
Arrintaas saldhigga military runtii Somaliland waxay faa'iido weyn bay usoo kordhinaysaa oo dhinacyo badan leh, hadday noqon lahayd maalgashiyo dadku ay soo hitaan, hadday noqon lahayd in mataqaanaa Somaliland ay khatar u bareedho. Yani waxaa la lahaa "There is no gain without risk." Yani haddaanad u bareerin mataqaanaayey risk, gain ma helaysid oo maxma faa'iidaysid.
Waxaan u arkaa ka xildhibaan ahaan golo deegaan, ra'yigayga waxa weeyaan inay faa'iida inoogu jirto. Faa'iidada koowaadna waxa weeyaan maadaama aan dalalka dadka Somaliland maaha dal la ixtiraafsan yahay, waa markii u horreysay aan xidhiidh la samaynay waddamada caalamka ama beesha caalamka. Waxaan u arkaa muftaax iyo albaabkii laga gelayay beesha caalamka.
Maanta markaan ka hadlo saldhigga militariga Berbera, waa mashaariic horumarineed oo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo qabatay, laakiin waxaan leenahay mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo Berbera iyada Berbera ku ekaane la soo gaadhsiiyo gobolka.
Aragti ahaan anu saldhiga waxaan arkaa un horta faa'iido weyn oo qarankan u soo qabatay, waayo dowladdu hadday faa'iido lahayn iyadu de waxay faa'iido waddanka u lahayn de marka hore kuma hagteen. Aan waxaan arkaa faa'iido weyn dhinaca ka soo galayso oo qaran ahaan iyo ummad ahaan badan.
Isku soo wada duuba, heshiiskan caalamiga ee Somaliland ay la saxeexatay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu noqonayaa mid wax ku oola. Xuseen Caatiye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, Boorama.